Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaxileedkiisii ay ka hadhsantay maanta, islamarkaana berri si rasmiya u wareejin doona madaxtinimada dalka, ayaa waxaa kale oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaanay madaxa dhaqameedkaasi madaxweynaha uga mahad celiyeen sidii habboonayd ee uu dalka u hogaamiyey muddadii 7da sanno ahayd ee waddanka hogaaminayey. Waxaana salaadiinta iyo madax dhaqameedkaasi kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland ay Ilaahay uga bariyeen inuu caafimaad uu siiyo, cimrigana u dheereeyo.
Maanta waxaa halkaa laysugu wada yimid oo aanu isugu nimid inaan madaxweynahayagii aanu jeclayn ee qaranka Somaliland, halyeygayagii Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo musaacadihii ugu dambeeyey ku sugan qasriga, inaannu halkaa ku soo salaamno, ugu ducayno insha Allahu bismillaahi kariim. Cimrigiisa Allaha raajiyo, caafimaad qabtaama, guul iyo gobonnimo insha Allahu bismillahi kariim. Ayaan maanta madaxweynaha halkan ugu soo siyaaranay, ugu soo salaamnay, ugu soo booqannay. Duco weyn baanu u guntaynaa. Somaliland oo dhan wuxuu ku leeyahay taariikh weyn oo baal dahaba uu ka gelayo. Taasaanu maanta halkan duco kusii sagootiyaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Maanta waa maalin taariikhiya haddaanu nahay dhaqankii Somaliland dhammaantayo. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta la joogno madaxweynihii ku suntanaa horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada ku suntanaa ee Somaliland soo maray 7dii sane ugu dambeysay, inaan maanta la joogno qasrigii madaxtooyada, annaga oo ku sii sagootinayna nabadgelyo iyo ammaan iyo wanaag fara badan ku sagootinayna ayay sharaf noo tahay inaan maanta la joogno. Waanan u ducaynaynaa madaxweynaha, horena waan ugu ducaynay in Ilaahay cimriga u daayo.
Maanta waxaannu fursad u helay oo aannu la taagannahay oo nasiibka iyagu nagu simay oo na gaadhsiiyey madaxweynihii dalka intii madaxweyne soo martay ugu qiimaha badnaa, hadday tahay waxqabad, hadday tahay midayn, hadday tahay horumar oo aan la soo koobi karin. Kolleyba waa wax buwaag laga qori doonaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhdaada dadkaagaa haya, wanaaggii aad qabatay dadkaagaa og, caalamkiibaad soo jiidatay. Nin kastoo wax wanaagsan qabtooba waxaad la kulmi doontaa, ogow sidaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa la kulmi doontaan. Axmed Maxamed Siilaanyo sidaa ku tegi maayo, mustambeed buu dalkan u noqon doonaa, dalka kan xagga dambe uu fadhiisanayaa, wuxuu inoo noqon doonaa wax ina xagga dambe inoo fadhiya oo aynu ka faa'iidaysano intuu nool yahay.
Madaxweyne, saa laga warramay, Somaliland maanta waxaad kaga jirtaa baal dahaba, farxad weyn iyo damaashaad. Qaarkoodna waa kuwa ooyaanba, waxay leeyihin wallaahi billahi waa kuwa ooyaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne inuu Ilaahay caafimaadkana kuu siyaadiyo, cimrigaagana dheereeyo, camalkaagana wanaajiyo. Annaguna innaga iyo xisbiga iyo madaxweynaha cusubna waxaanu ka shaqay doonaa legisidii iyo taariikhdii aad dhigtay eed Somaliland u dhigtay iyo tii xisbiga aad u dhigtay ayaanu ka shaqay doonaa.
Anigu hadal maan siinin, laakiin waxaan siiyey abaalmarin. Ya waayo hadalka iyo way kala qiimo badan yihiin iyo abaalmarintu. Taana salaadiintan dee wakiil uga ahaa, sidaa uu sheegay Sultaan Ibraahim. Magaca dee saldanadan ku bixinayey. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa guulaha badan ee uu sameeyey. Taariikhduna sidaa la sheegay dee way qori doontaa, inkastoo aynu nahay dad hadiyo gooraale taariikhahooda lumiya. Waxaanu rajaynaynaa inaanay tiisu lumin. Waxay ku lumi waayeysaana waxa muuqda ee dee uu ka tegey, wax badanoo muuqduu ka tegey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inta cimrigiisa ka hadhay inuu ugu dhammaystiro cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Innagana waxaa waajib inagu ah qof kasta oo inaga mudan sharaf, inaga mudan oo karaamo inaga mudan, inaynu cisayno, magaciisa kor u qaadno, sharaftiisa ilaalinno. Aad baanu madaxweyne kuu karaamaynaynaa, aad baanu kuu sharfaynaa. Ilaahay raalliha kaa ahaado.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.